Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee Tibig ayaa degmada Buuhoodle ku qabtay kulan ballaaran oo ku saabsanaa kor u qaadista fahanka bulshada ee doorashooyinka cod iyo qof ee Puntland, gaar ahaana isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Puntland ee Tibiga gobolka Cayn Buuhoodle, Mahad Maxamuud Saleebaan Caabi, ayaa ka hadlay madasha wacyigelinta, ayaa warbixin ka siiyey shaqada guddida ee hayaan iyo weliba sidoo kale faahfaahin dheera ka bixiyey su'aalaha la xidhiidha qaabka ay isku diiwaangelinayaan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Axmed.
Barnaamijkeenu maanta wuxuu quseeyaa inaynu baranno qaabka aynu isu diiwaangelin lahayn. Waxaan u malaynayaa doorashooyinku wax hadda ku bilowday halkanna maaha, deegaamada Puntlandna wax ka bilowday hadda maaha. Sidaad ogtihiin, bishii 10aad waxaa la qabtay saddex degmo oo horudhac ahaa. Marka dadku way ka dharagsan yihiin nidaam doorashooyin hore ay socdeen. Maanta meesha aynu marayno ee wacyigelintana khusayso waxa weeyaan isdiiwaangelinta, in dadkii la baro say isu diiwaangelin lahaayeen. Waa hay'ad madax bannaan maamul ahaan, maaliyad ahaan iyo go'aanka gaarista howlaha ay u igman tahay. Guddiga doorashooyinku waa hay'ad dowladda Puntland u qaabilsan inay qabato ama gaarsiiso dowladda Puntland nidaamka asxaabta badan.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa runtii sidaad wakhtigiinna aada u soo hurteen oo halkan u timaadeen, iyadoo qof walba aan dareensannahay inuu xaalad gaara uu leeyahay oo howla maxaan kugu idhaahdaa qof walba uu dantiisii gaarka ahayd uu ku mashquulsan yahay, haddana dantii caamka ahayd oo tani ka mid tahay inaad wakhti siiseen, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Waxaa u furan fursad ayaguna waxa la yidhaahdo ay codkooda ku weydiistaan bulshada, ay waxa la yidhaahdo ku fahmaan arrinkani waa fahamkii isdiiwaangelinta iyo waxa la yidhaahdo doorashada nooca ay tahay, shuruudaha la rabo, xisbiyada iyo sida maxaa kugu idhahda ay loo kala gelayo, habka loo loolamayo. Waa albaabkii weeyaan Ilaahay idinkiisa. Waxay leedahay dee jaranjarooyin badan oo kala horeeya. Marka caawa jaranjaradani waa un wacyigelin ku saabsan guddiga oo shaqadiisii laynoo qeexo iyo waxa la yidhaahdo waajibaadka shaqo ee hor yaalla iyo maraaxilka la mari doono. Waa uun inahaas Ilaahay idinkiisa.
Waxaan isleeyahay saddex qodob aan horta marba midba midka idhaahdo. Guddida doorashadu way mahadsan yihiin. Barnaamijkaasna runtii wuxuu u baahan yahay fahansiin badan iyo baraarujin badan. Waxaan iyaga farayaa in ay wacyigelinta sii wadaan oo aysan caawa ku ekaanin, oo ay koox koox iyo xaafad xaafad iyo cid kastoo ay qusayso ay gaadhsiiyaan.
Buuhoodle aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan taageersanahay. Waxaan bulshadana leeyahay si wacan, gobol nabadgelyanu joognaa oo aad iyo aad u wacan. Wixii ka dhimanaa waa doorashada qof iyo coda iyo nabadgelyada aynu haysanno mid ballaarana. Aad baan soo dhaweynaya.
Wax qabsaan wax kugu daree, wax qabsaan wax kugu daree weeye. Haddii aynan muuqan oo innagu aynan kabaradda ka muuqan, dee cidina ma garanaysa, nin maqan wax u dhigi mayso. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay hawshaa iyada ah ha isku taxallujiyeen, ha jeclaadeen waxqabadka.
Iyo marka doorashada si saxqa uga dhacdo, xuquuqda uu leeyahay markaa uu helo baa faa'iidooyinkiisu ka mid ah. Marka waxaan maleeyaa qof kastaaba inuu ku baraarujin yahay golaha deegaanka siduu u awoodin lahaa doorashadiisa. Waa wax dan inoo ah oo dadku ay tirakoobkiisa ku soo baxayso iyo intuu ilbaxadiisu leegyahay. Cid kastoo hay-adaha mid dowliya mid kaleba ay iman doonaan. Marka hawsha in laisku taxallujiyo baa loo baahan yahay. Hawsha iyada oo loo baraarugsanaado golaha deegaanka doorashadiisa waa shay muhiima.
Heshiis lagu yahay isaga ayaana lagu celiyaa wax kastoo khalaada dhaca laguna maareeya. Waaya doorashadu marka oo qofku codaynayo waa sida ugu xoog badan ee uu nidaamka ku xoogeysanayo. Innaga haddeerto haddii xaggan ay habacsanaan ka jirto xagga nidaamka, sida qura ee qofku uu ku gaari karayo inuu helo nidaam xoog leh, maxkamadiisii wata, dastuurkiisii wata, madaxweynihiisii wata, golihii deegaanka wata.
Waa inuu doorto qofkan, qofkanina waa inuu yahay qof uu kala xisaabtamayo mustaqbalkiisa. Innagu marka haddii aynu doonayno dowladnimo xoog leh, waa inaynu codaynaa. Codayntana waxaa ka horreysa inay isdiiwaan geliso. Inay isdiiwaan gelisana waxaa ka horreysa inaad fahamsan tahay maxaad uga baahan tahay inaad codayso. Tusaale ahaan, degmada Buuhoodle haddii ay hesho codbixin ku salaysan far iyo suul dimuquraadiya oo muwaadin kasta uu isagu soo doortay qofka uu mataqaanaaye doonayo inuu xildhibaan u noqdo uu ku matalo gobolka, waxaa gobolkani uu helayaa mashaariicda lagu horumariyo dowladaha hoose oo ugu horeeyaan JPLG-ga ka la yidhaahdo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.